Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa muhiim, wararka ugu muhiimsan xogaheena ayuu ku jiraa. Madashii mucaaradka, garabkii Sheekh Shariif uu hogaaminayey oo isku marila sida looga jawaabi karo warkii ka soo baxay garabkii ka goostay iyaga u tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laba kulan ayaa dhacay, leyskuma afgaran. Ma waxaa kala tegi raba intii isla joogta hadda mucaaradka ah? Waan eegi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay mowqifka mucaaradka inuu cad yahay, isku mowqifna ay yihiin, go-aankoodana ay gaareen, diyaarna u ahayn inay kula shaqeeyaan warkii ka soo baxa dowladda. Dowladda dhexe Soomaaliya iibgeyn ayay kula jirtaa shirkado Maraykana oo lagu sheegay in shidaalka Soomaaliya ay qeyb laga siinayo baaristiisa si looga hortago qorshaha Trump ololaha Hargeysa iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Etoobiya ay ka wado gobolka Gedo, kadib markii la ogaaday Masar inay halkaas ka dhiga doonto saldhig ciidan. Xog kaloo ku saabsan waan eegi doonaa, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo xoogan ka wada dalka Shiinaha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ayaan soo koobaynaa. Kulan wanaagsan. Ee Suldaanka TV waa mid ka mid a warbaahinada ugu daawashada badan baraha bulshada ee warbaahinta Soomaalida, waxayna ka hadashaa siyaasadda, wararka gudaha, dibadda, dhaqanka iyo dhacdooyinka ee cusub ee Soomaaliya iyo caalamka. Ku soo biir bulshada ballaaran ee ku xiran Suldaan TV, kuna xirnow si aad mar walba u hesho warar daah furan, xogo degdega, dabagal qarsoon iyo waraysiyo, falaqayn siyaasadeed iyo qodobo kaloo muhiima ku saabsan guud ahaan dhacdooyinka caalamka iyo Soomaaliya. Ku soo dhawaada wararkaas. Waa 26-ka bisha sideedaad 2025. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Waxaad la socotaan, daawadayaal, in madasha mucaaradka, gaar ahaan garabka Shariifka uu hogaaminayey, ay ahaayeen garab culus oo marka la qiimeeyo doonaya inay mowqif mida qaataan, laakiin laba kulan oo midna guriga Shariif ka dhacay, midna hoteelka Jasiire ka dhacay, labadaba leeskuma afgaran. Soo jeedimihiina waa leeswaafaji waa xubnaha qaar. Madasha oo weli ku jira shirar ee wadatashi ballaaran ayaase waxaa laysku raacay shirka in la ballaariyo ka hor intaan la soo saarin war murtiyeed oo aan laga jawaabin warkii ka soo baxay mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda. Sida looga fal celi doono heshiiska dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xubnaha Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay hogaaminayeen ayaa noqday qodobo. Xubnaha qaar waxay soo jeediyeen in laga aamuso, xubnaha qaarna waxay soo jeediyeen in loo sheego ummadda Soomaaliyeed qodobada lagu heshiy inay hore u diideen. Xubnaha qaarna waxay soo jeediyeen in shirka dib loo dhigo, la ballaariyo, wadatashina la galo, kadib go-aamada laysku raaco, yacni lasoo saaro warmurtiyeed. Inkastoo aysan bixin wax tafaasiila xubnaha kaleynu la hadalnay, laakiin dhaqaaqooda weli waa mid xoogan oo waxaa la sheegay inaysan salka dhulka dhigin. Wararka la helaya ayaana waxay sheegayaan in xeryahooda siyaasadda weli ay kulamadu yihiin kuwa qadka telefoonka iyo foolka foolba, waxaana la isugu muujinayaa go-aan gaaris dhaba oo cad oo ku saabsan in si toosa ee heshiis loo galo ama in la aqbalo qodobada qaar ee heshiiska ku jiray. Waxaa la sheegay in xubnaha qaar ee garabka aaminsan yihiin in gebi ahaanba ee dowladda yacni xiriirka loo jaro oo wadahadalkiina halkaasi lagu ekeeyo. Heshiiska Shariifka uu la gaaray dowladda madaxweyne Xasan, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan xubnuhu hogaaminayey iyo Cumar Cabdirashiid, ayaa u muuqanayay mid ka guda weyn heerka la filayo, waxaana ay soo saareen go-aano waaweyn. Intaasi kadib warbaahinta BBC da waraysiga ka qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa muujinaya mowqif ah in mucaaradku ay gaareen go-aano dhaba. Xubnaha aan qaybta ka ahayn is-afgaradka dhacay ee ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay caddeeyey Cabdiraxmaan isagoo u hadlay mowqifkooda ku aadan heshiiska labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo qeybta mucaaradka dhex maray. Xildhibaan Cabdiraxmaan, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ka tirsan madasha yacni mucaaradka, mashruuca ninka weyne dhaqaajinaya dhiigga cusubna ku shubayna ah, ayaa warbaahinta BBC da u sheegay una xaqiijiyey in aragtida ee gooni ah ama aragtida goonida ah ee xubnaha heshiiska la galay madaxweynaha Soomaaliya uu yahay mid iyaga u gaara. Wuxuuna intaasi raaciyey in madashu ku dhisan tahay mabaadi iyo aragti ballaaran. Ee xildhibaankan ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo in ay yacni kala qaybsan yihiin xubnihii hore mucaaradka iyo xubnaha madasha samata bixinta. Waxaase uu sheegay in intaan hadda isla joogtay ay yihiin xubno mida oo aan kala qaybsanayn.
Su-aalaha la weydiiyey ayuu ku nuuxnuuxsaday in afar xubnood oo ka baxsan madashan ay si is-afgarada la gaareen Villa Soomaaliya heshiis, kaasoo ku salaysnaa mabaadiyada lagu qorayo dastuurka ee ku aadan nidaamka doorashada. Isaguna wuxuu ku tilmaamay inay iyaga u gaar ahaayeen. Xildhibaankan ayaa sheegay in waxyaabaha ay ku dhaliilayaan dowladda dhexe Soomaaliya aanay kaliya ahayn arrimaha doorashada, balse ay diidan yihiin qaabka dowladdu ay u maamushay xiisadda Gedo ee la macaamilka maamul goboleedyada, ku tagrifalka hantida ummadda dadweynaha, fashilka dagaalka Al-Shabaab, boobka dhulka danta guud iyo qodobo kale waaweyn. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa dhinaca kale waxa uu duray waxyaabaha lagu heshiiyey, isagoo sheegay in la isla afgartay kaliya afar qodob oo ka mid a afartii cutub ee khilaafka uu ka taagnaa. Mar la weydiiyey waxa uu ku diidan yihiin nidaamka doorasho ee madaxweynuhu soo bandhigay, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku tilmaamay in wakhtiga harsan hanaanka doorashada ee madaxweynuhu rabo aanay xilligan macquul ahayn, 8 biloodna aan lagu qaban karin. Dhinaca kale waxa uu sheegay in qeybaha harsan ee madashaasi ay weli taagan yihiin mowqifkoodii hore, isla markaana si yani ay sii wadayaan mucaaradada, wada tashiyada iyo go-aan gaarista, taasoo ku macneeyey in hadda wixii ka dambeeya la qaadanayo tallaabin, ayuu ku sheegay waraysiga warbaahinta uu siiyey. Taasina waxay muujinaysaa in mucaaradku weli ay doonayaan inay qaataan go-aamo kaloo waaweyn, taasoo loo arko inay ka jawaabayaan yacni fashilka iyaga soo food saari kara way. Dhanka kale markaan eegno, waxaa soo baxaya warbixino kaloo muujinaya inay jiraan isbedelo suurtagal ka dhigaya in la sameeyo. Xubnaha qaar ayaa shaki laga qabaa siday tebinayaan wararkaynu helayno. Sababtana waxaa lagu sheegay in weli ay jiraan xubno ee mucaaradka ku jira oo turubka in laga baandhay u baahan. Inkastoo hebel iyo hebel aan la dhihin, haddana carab laalaadin badan ayaa jirto. Villa Soomaaliya ayaa weli ku dhex milan sidaan warbixinta ku hayna weya. Wararkeena kalean eegeynaa, gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda siday tebinayaan xogaha iyo wararka degdega soo baxaya. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaana lagu sheegay in ciidanka Itoobiya xuduudda ka wadaan, iyadoo qorshahoodu uu yahay inay xoojiyaan aragtida iyo sidoo kale tallaabooyinka looga hortegayo qorshaha Masaarida. Masar ayaa la sheegay inay aada u ballaarisay dhowr qodob oo muhiim ah, kaasoo muujinaya in laga jawaabo in aba in saldhig military ay ka sameystaan, taas oo Masaaridu ay u arkaan aba Itoobiyaanku ay u arkaan inuu yahay midaan ka turjumayn aragtida rabitaanka iyo sidoo kale doodooda. Qodobkaasna waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Soomaaliya waxaa la waxay heshiis kula jirtaa wadahadal shirkado shidaal oo Maraykan si looga hortago qorshaha Trump ee ku wajahan Hargeysa. Wasiirka macdanta Daahir Shire Maxamed iyo maareeyaha guud ee hay-adda batroolka Soomaaliya Injineer Cabdiqaadir Maxamuud, safiirka Soomaaliya Maraykanka Daahir Carab ayaa magaalo lagu magacaabo Houston ee gobolka Texas kulan kula yeeshay madaxa shirkadda shidaalka iyo gaaska Maraykanka intii lagu guda jiray shirweynihii caalamiga ee halkaasi ka dhacay dhowaan. Shirkan oo ay si wada jira u qabanqaabiyeen shirkadda lagu magacaabo Society Exploration iyo sidoo kale ee loo soo gaabiyo CEG iyo shirkad kaloo lagu magacaabo American Association of Petroleum oo loo soo gaabiyo AAPG ayaa madal sanadle ah oo ay ku kulmaan shirkadaha ugu waaweyn caalamka ku howlgala batroolka, tamarta, cimilada dhulka, kuwaas oo ay ka mid yihiin kuwa ka shaqeeya horumarinta teknolojiyadda iyo maalgashiga tamarta, ayaa lagu casuumay Soomaaliya inay yimaadaan dhowaan oo ay indhe-indheyn iyo qiimeyn sameeyaan. Ka qaybgalka Soomaaliya ayaa muujinaya dadaalkeeda dowladda ee lagu doonayo in lagu xoojiyo iskaashiga Maraykanka iyo caalamkaba iyo Soomaaliya, isla markaana lagu dhiirigeliyo maalgashiga kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya inay kaalin ku yeeshaan. Dhowaan ayay markii safiirka Soomaaliya dalka Maraykanka uu shirkadaha shidaalka dalkaas ku casuumay inay ku soo laabtaan shidaalkii ay baarayeen ee deegaanada waqooyi bari Soomaaliya markii ay burburtay dowladdii dhexe Soomaaliya Jaalle Siyaad uu madaxweynaha ka ahaa. Taasina waxay muujinaysaa in go'aamadaasi ay yihiin kuwo culus marka la qiimeeyo. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay ololo xoogan inay ugu jirto ajandaha iyo aragtida ku saabsan arrinta aqoonsiga Somaliland, taasoo lagu tilmaamay Mid suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay yimaadaan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shubo doonto iyo sidoo kale halka xaalku uu ku dhammaan doono. Waxaase muuqanaya in isbedelo kala duwan ay jiraan, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada la qaba iyo fariimaha soo baxaya. Inkastoo aan laga jawaabin qodobada qaar, haddana xogta waxay tibaaxaysaa inay jiraan isbedelo dowladda dhexe Soomaaliya ay uga hortagayso arrinta raadinta aqoonsiga xukuumadda Hargeysa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay hogaanka gobolka lagu magacaabo Ningixiye ee dalka ee Shiinaha. Sida la ku xusan warbixinta, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay hogaamiyaha gobolka ee Ningixiya, ahna xogayaha guud ee xisbiga gobolka, mudane ninka lagu magacaabo Liyifiya. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey martigelinta soo dhoweynta, isagoo xusay in Soomaaliya ay leedahay fursado badan oo maalgashi, sida baraha, yacni beeraha, kalluumaysiga, tamarta, xoolaha, isagoo tilmaamay in fursaddan ay u furan tahay, aan idhahdo, isagoo tilmaamay fursaddan inay u furan yihiin shirkadaha iyo maalqabeennada iyo maalgashadayaasha Shiinaha si ay u maalgashadaan Soomaaliya. Dhankiisa, hogaamiyaha gobolkan ayaa ahna xogayaha guud ee xisbiga gobolka ayaa Soomaaliya ku sifeeya dal hodan ah oo leh fursado badan oo aan weli si buuxda loo maalgashan. Wuxuu caddeeyey in markaasi ay diyaar u tahay in la dhiirigeliyo shirkadaha, maalqabeennada, maalgashadayaasha deegaanka si ay u booqdaan Soomaaliya una maalgashadaan, taasoo ku macneeyey ajandayaal iyo aragtiyo muhiima oo Soomaaliya yacni ka hirgeli kara marka la qiimeeyo warbixinta ku xusan, sida uu sheegay ee mas-uulka u hadlay dowladda Shiinaha. Waa hagaag, wararkaas wixii ka soo baxa dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Dhinaca kale, ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku howlan inay ka jawaabto qodobada qaar sida ku xusan wararka hoose soo baxaya, waxaana warbixinadu xusayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay inuu ka jawaabo dhacdooyin iyo eedo ku saabsan arrimaha doorashada iyo dastuurka oo si xooggan dooda uga taagan tahay. Dowladda Itoobiyana walaac ayay ka muujinaysaa, gaar ahaan safaaradda Muqdisho ayaa leeyahay walaac xoogan ayay ka muujinaysaa, iyadoo ku doodeysa ee Masar inaysan haddii yacni dal ay caawisay aysan jirin. Dhanka kale wuxuu leeyahay Masar Falastiina diris la ah, Suudaana diris la ah, haddii cid ay caawinaysa dalalkaas ayay garab sii leh. Dhanka kale, taliyaha howlgelinta ciidamada Etoobiya ayaa sheegay inay la socdaan una diyaar garoobeen cid kasta oo isku dayeysa inay gudaha iyo dibaddaba kaga soo duusho dalka Etoobiya. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa dhammaystirtay qorshaha ciidamada ee lagu geynaya gudaha Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordhay dib aan ka eegi doonaa, inala joog.